Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale taba dowladaha kale ee caalamka ayaa si adag uga hadlay weerarkii xalay ka dhexdhacay xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay weerarkii, gaar ahaan wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada dalkooda iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada dalka Baxrayn, kuwaas oo ahaa macalimiin tababaraya ciidamada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in baaritaanka weerarkan ay si dhow ugala shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo toogasho ah oo ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayay ku tilmaameen, islamarkaana waxaa ku dhintay saraakiil kala duwan oo isugu jiray afar sarkaal oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinaysay oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn, halka sidoo kale ay dhaawacyo soo gaareen saraakiil kale. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan faahfaahin badan kama aysan bixinin khasaaraha ka dhashay weerarka, waxaana isla goobta lagu dilay askarigii ka dambeeyey weerarkan toogashada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay weerarkan, isagoo ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris deg deg ah. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ku booqday isbitaalka Digfeer mid ka mid ah saraakiisha u dhashay Imaaraadka Carabta ee ku dhaawacmay weerarkan, ayaa uga mahad celiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta garab istaaga joogtada ah ay dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya ay mar walba ka qayb qaadanayaan. Waxa ayna sheegeen in markasta ay muhiim tahay bulshada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo si wadajir ah ammaanka dalka, maadaama dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan ay u joogaan sidii Soomaaliya u noqon lahayd wadan laguhiisa ku istaaga, dhan walbana ka dhisan, gaar ahaan ciidamada. Xeerada Jenaraal Gordon waxaa si rasmiya gacanta ugu hayay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna tababaro kala duwan ay siinaysay ciidamada Soomaalida, kuwaas oo shalay ama xalay markii maqribkii laga soo baxay askari ka mid ah kuwii tababarka halkaasi lagu siinayay uu rasaas ula dhacay saraakiishii tababarka halkaasi ka bixinaysay macalimiinta ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu laayay ciidan isku dayay inay ka hortagaan. Ilaa iyo haddana ma jirto dowladda inay soo hadal qaaday ciidamadii kala duwanaa ee Soomaalida halkaasi ku dhintay, waxayna dowladda dhammaan ay diiradda saartay saraakiishii Imaaraadka Carabta ah ee halkaasi lagu laayay. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay, sidoo kalena cambaareysay weerarkii xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saartay toogashadii xalay ka dhacday gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasoo lagu dilay saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Qoraal kasoo baxay safaaradda ayaa lagu yiri: "Waxaan tacsi u diraynaa, isla marhaantaan aan geeridii murugada la qaybsanaynaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey weerarkii foosha xuma ee argagixisanimo ee xalay ka dhacay xerada tababarka ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu tababara askarta Soomaalida ee ku yaala caasimada magaalada Muqdisho." War-saxaafadeedka kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay sidoo kale inay aada ugu cambaareynayaan weerarkan naflacaariga islamarkaana ay fuliyeen kooxda argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo sidoo kaleeta qaraabada saraakiishii kale halkaasi lagu laayay, waxayna tilmaameen in dowladda Mareykanka ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Sidoo kale waxaa intaasi kusii daray qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka inay sii xoojin doonaan taageerada joogtada ay u hayaan shacabka iyo sidoo kaleetaba guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, oo mar walba ay ka taageeraan dhinac kasta ugu horeeyaan ciidamada tababarada la siinaya iyo sidoo kaleetaba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo hadda xoogiisa ka soconayo gobolada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Dad isku qoys ahaa ayaa lagu dilay magaalada Camaara ee gobolka Mudug, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dilka dadkaasi loo geystay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay Al-Shabaab ay weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug, kuwaas oo khasaare kala duwan uu soo gaaray dad isku qoys ah. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in hoobiyaasha mid ka mid ah uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabihii iyo hooyadii qoyska. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwaas oo haatan lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Weerarka kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga Camaara, kuwaas oo baadigoob u galay xubnaha weerar ka soo qaaday. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey hoobiyaasha xalay lagu garaacayay magaalada Camaara. Xaaladda ayaa iminka degan, Saameynta weerarkan laga dareemayaa deegaanka, maadaama ay ku dhinteen dad shacab ahaa oo gaar ahaan ay yihiin kuwo isku qoysa. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarka ka dhacay halkaasi ee ku saabsan dhimashada iyo dhaawac. Camaara ayaa kamid a deegaanadii u dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal si wadajir ay ugu qaadeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleeda, kuwaas oo dagaal adag inta badan kula jira ciidamada Al-Shabaab ee qeybaha kala duwan ee halkaasi dagaalada xoogan maalmihii u dambeeyey ka dhacaya. Waxaana sidoo kale shacabku ay sheegeen inay sii dardargelin doonaan dagaalkaasi. Ugu dambeyntiina, guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulan deg deg ah waxay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka. Kulanka waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo dhammaan xubnaha guddiga, waxaana lagu soo bandhigay shiritaanka iyo sidoo kaletaba jadwalka kulamada u gaarka ah ee ka shaqeynta iyo dib weegista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay soo gudbiyeen guddiga la socodkii hirgelinta dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf oo ah gudoomiyaha guddiga la socodkii hirgelinta dastuurka ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga warbixiyey kulamada iyo halka uu maraya xilligan, maadaama dhowaan ay malmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo gunaanadka soo xiray kulanka ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay in shirkan mar walba ay iskugu yimaadaan, islamarkaana looga hadlo xaaladaha dalka, si gaar ah falanqeynta iyo gorfeynta dastuurka kumeel gaarka. Guudaan saaxiibaan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Waa inagintaa.